Waa maalintiisii maanta, suldahanka calankale maanta, sadanadaydu waa mida maanta, alle mahadi weeyaan maanta.
Munaasibadan ballaadhan ee sida weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana lagu caleema saarayay suldaanka beelaha dega gobollada Buuhoodle, Saraar iyo Togdheer, Suldaan Xasan Mataan, ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay agabka hiddaha iyo dhaqanka, waxaana caleemasaarka Suldaan Xasan Mataan ka qayb galay salaadiin, cuqaal, garaado, isimo, boqorro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaal, odayaal iyo waxgarad ku hadlayay afka deegaanka caleema saartay suldaankan cusub.
Suldaankan waxaan leenahay halkaa maanta aynu ku caleema saarayno wuxuu ka mid noqday suldaamada Somaliland iyo Soomaaliyeedba, waana nin nabdoon. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa masarta qiimaha badan leh.
Waxaanu haddaanu nahay beesha Solomadow isku raacnay dibad iyo gudaba, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed ayaanu isku raacnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mid diinta u gargaara.
Maanta waxaanu leenahay, waxaanu ku heesanaa adoo idiin keennay Suldaan Solomadow oo in badan ka qatanaa suldaamada haddaanu nahay Solomadow.
Haddaanu nahay beesha Solomadow, beelaha Solomadow iyo gaashaanbuurtooda, waxaanu halkan nahay suldaanka Xasan Cabdilaahi Axmed Mire.
Haddaannu nahay beesha Solomadow, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo baableeshankeeda, in badan baannu ka shiraynay suldaankan aannu madasha keennay, waa Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire.
Taariikh cusub baa maanta kow noo noqotay. Taladayadii way urursan tahay, waxaana nagu ogaataan maanta inaannu adrees leenahayoo suldaankayaga waa kaa dhabarkayga fadhiya.
Waxaanu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo, dhammaan dadka halkan nagu soo sharfay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Suldaankana waa u hambalyaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka inuu u fududeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray salaadiin, garaado iyo weliba xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo hadalkooda ku soo biyo shubadayay in Suldaan Xasan Mataan uu hore u ahaa oday dhaqameed guurta ah.
Suldaankii guud waxaanu aqbalnay, qaadanay, idinka qaadanay beesha Soolomadow Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire waa qaadanay.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi waannu soo dhoweynaynaa. Golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda intaa af Soomaaliya ku hadashoo dhan waannu ku soo dhoweynayna. Suldaan Xasan waxaan u malaynayaa maanta isu sheegi mayno, waa suldaan ku suntan nin ummad ururiya oo aad garanaysaan. Suldaan Xasan intii waxa weeye uu nabadgelyada iyo hoggaaminta beeshaba uu ku jiray iyo gobolkaba inaad garanaysaan guulihii faraha badnaa kaalmaha uu ka soo qaatay.
Saddexna waxaan ku odhan lahaa, weligaaba ku adkow diintaada, ku adkow dalkaaga, ku adkow dadkaagana ku adkow.
Waad asiibteen, waad hesheen, waa inagu soo dhowaynaynaa, waana inagu bogaadaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Xasan inay kay bulshada wax ku noqoto u noqdo. Kay bulshada wax ku noqota waxa weeye ka colaadda ay kaga baxdo, ka diinta kaga taliya, ka wanaagga ka taliya weeye.
Waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow madasha dhaqankaas ee Somaliland, golaha salaadiinta iyo Soomaaliyeedba. Waxaad noqonaysaa suldaan awalba waad ku jirtay dhaqankee, magaca unbaa ku soo biiray maanta, waana soo xusheen qofkii mudnaa booskaa inoo celin lahaa, annaguna waa qaadanay.
Haddaad se shirteen maanta oo aad Suldaan Xasan Cabdilaahi isu soo raacdeen sidii cuqaashiinnu sheegtay, annana jawaab cad waxaanu kaga bixinaynaa annaga oo ka wakiila oo aan shakhsiyaad ahayn reerihii aan u boqoranayn, waxaanu aqbalnay inuu yahay suldaanka beelaha Solomadow.
Waa ku hadlaya afka beesha Magaadle, dhammaan beesha gudo iyo dabadba waxaan kaaga sidaa salaan iyo duco iyo hambalyo iga guddoon. Ilaahay suldaankii jiraha kaa dhigo.
Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaas weyn loo doortay inuu ku asturo ayaynu u ducaynaynaa.
Laga sheekeeyey runtii suldaanku waa suldaan la wada yaqaan oo cid walba ilaa bari ilaa galbeed la wada garto, oo nin walba oy ninkaa waa naqaanaa, waa u qalmaa. Reerka qoyska uu ka soo farcamaynaa waa reer la yaqaan ee isaga qura kuma sugnee, reerka oo dhan waa reer la yaqaan weeye oo taariikh leh.
Nin ku filan beesha iyo dhaqanka iyo wixii loo ogmidayba Waan idinla qaadannay baanu idin leenahay.
Kuu ducaynayaa suldaanka, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Boocame ee gobolka Sool. Halkaasaan uga soo kacay caleemasaarka suldaanka, deetana waa aqbalan tahay.
Waanaanu la doorannay, waan ku soo dhoweynaa bahda dhaqanka.
Haddaad maqasho nuuxnimada, waxa la yidhahdo Nuux Maxamed waxay fadhidaa Solomadow. Markaa waxa weeye maanta halka waxaynu ku boqorray Suldaan Nuux Maxamed. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa.
Keliya waxa aan soo dhowaynayaa dadka dabadaha ka yimi, meelaha fogfog, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Isku degaan baynu nahay. Wixii igu yimaadana kula kaashado, wixii kugu yimaadana aan kugu garab taag, isla kaa garab taago.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Xasan Mataan. Waa la sheegay qiimuhu leeyahay. Salaadiintu waa nin isboqray iyo nin la boqray.
Waxaa kaloo magaca xisbiga aan ku salaamayaa kula soo dhoweynayaa Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed. Muddo badan aan soo wada shaqaynay inuu yahay kula sifoobay.
Inuu suldaanka ka yeelo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee ay maanta ardaagiisu u doorteen.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa inuu xilkaa loo igmaday nin mutaysan yahay kana soo baxaya. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu ku garab galo.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Xasan Mataan, ayaa ugu dambayntii halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb gashay munaasabadiisan.
Waxaan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalkoodaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waa idin soo dhowaynayaa, waa idin salaamayaa, waadna sharafteen, sharaf baad leedihiin. Meelo fogfog iyo gobollo fogfog baad ka timaadeen. Waan idiin hayn doonaa insha Allah abaalkaadi gashateen.
Suldaanka ayaa gebagabadii halkaasi lagu caleema saaray. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.